Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baad dunida Afrika joogtaan. Soo asxaabta kana socotaan waan baby channel subscribe, video click kala saar, muuqaalka la share gareeyo. Horyaalka Spain waa isagii baasmadii kulmo baa la ciyaaray. Dee Real Betis bareja 1-1 bay ciyaarta kusoo dhamaatay. Inkastoo Real Betis ay tahay koox Girona la ciyaaraysa, koox iska dhib badan la ciyaareysay, laakiin guul hore ka qaadanaya ma la dhihi karo. Marka 1-1 bay kusoo dhamaatay. Atletico iyadana sidoo kale, dee ninka Williams iyo kooxiisa iyagana ciyaartooda 1-1 bay galeen. Marka kulamadii oo lagu daafuray horyaalka Spain gebigood bareeja galeen 1-1, mid guuleysa kuma jiro. Marka horyaalka Spain ugu dambeyn waa furmay, wuu baasmay. Dee waxay isugu doonaan waa Real Madrid iyo Barcelona oo ciyaaraya in aragno, Real Madrid iyo Atletico Madrid oo ciyaaraya in aragno. Kooxaha waaweyn indhahayna ku yeena waa baasmay kale. Mbappe asna soo muxuu ku ka wacdareey doona horyaalka Spain. Marka indhaha ku hay doonaa. Marka La Liga waxa la sugo waa baasmay. Marka caawan waxaa baasmaya horyaalka Premier League. Premier League waraa jiri doona sanadkan ma Arsenal, Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea iyadoo inkastoo xaaladka iskaga jirto wax walbay samayn kartaa, waa koox weyn. Arsenal, Tottenham, meeshaan waa la iskugu imaaday. Ilmaha yararka horyaalka Premier League joogana kooxaha waaweyn marka qaar waa ka fiican yihiin. Marka caawan waxaa lagu furi doonaa kooxda Manchester United iyo Fulham. Manchester United iyo Fulham, inkastoo Manchester United dee hadda yaroo dhaawac kasoo galay, dee wax badan garoomada ka maqnaanayo, balse dee Ten Hag baa lay dee xidigahaba xidigihii ciyaaraya kuwa ka maqnaanaya dee wuu kala sheeg sheegay. Marka reer Manchester United adinka inay taalaa. Fulham waxay rabtaa garoonka Old Trafford baa lagu ciyaarayaa, rikoor inay jabisatay ay laba kulan oo xiriir ah ay ku garaacdo Old Trafford kooxda Manchester United. Marka Manchester United waa inay is ilaaliyaan. Fulham waxay doonaysaa laba kulan xiriir inay ku garaacdo Old Trafford. Manchester Unitedna nasiib ma u lahaan markii kulankii labaad oo xiriir inay ku garaacdo kooxda Manchester United Old Trafford. Marka reer Manchester jiraan le meesha waa niyadaas yahay, haddaad ilaali weysiin adinka inay taalaa. Marka Fulham iyada waxay ka rabtaa laba kun isku xiga nash inay Old Trafford in ku garaacdo. Marka Fulham inkastoo iyada xidigeeda fit u yihiin, dhammaantood wuu diyaarsan yihiin, balse waa liliya waa reer Manchester oo haddaa caawa guuldaro ku furatin horyaalka, sababtoo ahtay koox weynaatiin. Haddii ilmahaas Fulham ah in kooxaas bixiyaan oo horyaalka guuldaro ku furatiin, meel ayna taalaa. Kooxaha dhanna gambara u yaalo. Macaarnimo waa bilaabatay Manchester United, macaarnimada toos aanay kugu bilaabo gambarada yaalo. Koox doonaysa haddii Manchester United caawa guuleysto horyaalka iyada sii haynayso, saddex dhibcood haysanaya. Yaa koox kula doonaysa ma jirto marka inay guuleysto. Marka reer Manchester United waan arki doonaa hadday garaacaan kooxda Fulham. Nasiibkiina qabtiin haddaa Fulham garaacda, laakiin Fulham waa inay dhaarsanta, ogaada reer Manchester oo. Marka Ten Hagne inkastoo Yoro uu dhaawac ku maqan yahay, balse Harry Maguire xidigo kala ciyaaraya ciddii, inkastoo iyaguna ay diyaarsan yihiin, laakiin Ten Hag xoogaa calaa loo bilaabay baash uma fiicno. Wax xanuun marka xidigahaagu dhaawac kaasoo galo, dee horyaalka furmay. Marka waan arki doonaa Manchester United haddii caawa guuldaro ku furtaan iyo haddii guuldaro. Marka Fulham waa diyaarsanta, koox iska dhib badan inkastoo tahay. Marka taageerayaasha Manchester United waan arki doonaa haddii caawa guul ku seexdaan ama haddii guuldaro ku seexdaan. Madax xanuunkooda waa taqaanaa. Reer Manchester oo guuleysa meel laga galaa ma leh, minii la garaacane maba arkaysidba, mirqooda ma arkaysid. Marka Fulham iyo Manchester United soo saadaaliya. Ani waxay ila tahay inay guuleysan karto kooxda Manchester United, maadaama Manchester United ani koox weyn koox yara garaacaysa ma dhahay, kooxda weyn aa mar walba la jiraa, kooxda weyn inay guuleysanaysa aaminsanahay. Marka reer Manchester United waan arki doonaa haddaa guuleystiin ciyaartan Manchester United inay badinaysa ila tahay. Nasiibkiina qabtay minini goos bixiyo. Fulham waa lasoo jiraa. Marka Fulham inkastoo dhib badan, iska dhib badan, waan arki doonaa Manchester United Fulham kii guuleysta. Soo saadaaliya. Ani Manchester may la tahay. Marka heer Manchester waan arki doonaa caawa hadaa guul ku furtiin, haddaa guul ku furtiin. Bye bye bye. Muuqaalka muuqaal inta kuma doon soo nabadgelyo.